Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Amal Banki ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu dhiirigelin lahaa qurbajoogta Puntland inay maalgashadaan dhulkooda. Shirkan oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa ka soo qaybgalay qurbajoog ka kala yimid dalal badan oo ka mida dunida. Gudoomiyaha guud ee xawaalada Amal Banki, Siciid Cali Shire, ayaa sharaxay ujeedka shirkan iyo inta ay shaqaynaysay Amal Banki.
Amal Banki dhanka faca uu uguma weyna bunuugta Soomaaliya dhanka isticmaalka tiknolojiyada. Amal aysan hadda lahayn shirkad telefoon, laakiin haddaan rajeynayna dhawaan launch garino. Waxa kale oo dhan waxaan u malaynayaa ammaan igama aha propaganda, annaga uga horeyna isticmaalka digital banking Soomaaliya. Amal cid ka horeysaa ma jirto. Online bankkeenu aad bay uga horeysaa online bankinga bangiyada kale haddii bay leeyihiin. Bangiyada waad ogtihiin, waa laba nooc. Bangiyada waxaa la dhahaa customer centric systemka, midna branch centric. Bangiyana qofku wuxuu macmiil ka yahay branchgaas Garowe macmiil ka yahay. Hadduu tago Boosaaso, uu tago Gaalkacyo, waa in through xawaale iyo telefoon kaliya wax loogu xawilaa. Bangiyana waa customer centric, qofku wuxuu macmiil ka yahay bangigaas. Inta badanna waa softwareka waxaa keenaya. Marka Amal waa bangiga ugu branchi badan bangiyada ka jira Soomaaliya. 27 branchi baa shaqaysa hadda iyo 200 oo meelood oo kale agencies ah xawaalad isticmaali jirtay. Waa systemkeenu dhan waa isu furan yahay. Qofku meel kasta uu tago wuxuu ka yahay macmiil. Yani haddaad tagtid maanta Kismaayo iyo haddaad tagtid Wajaale, si isku mida baad akoonkaagu isticmaali kartaa.
Khaalid Xasan oo ah mas-uul ka socday hay-adda Spark oo iyadu qayb ka ah mashaariicda maalgashiyada, islamarkaasna ay wada shaqayn la leedahay Amal Banki, ayaa madasha ka sheegay inay u heelan yihiin horumarinta maalgashiyada qurbajoogta Soomaaliyeed iyo khaasatan tan Puntlandba.
Hormuudka ganacsi ama muhandisnimada ama risk takingka inaanu aada ugu fiican nahay oo jecel nahay, annagoona garanaynin waxay keeni karto, muxuu ahaa, inaan wax ka soo bixi karaan, inaan tallaabo ganacsi qaadno oo riski fara badan la socoto oo waxyaalo de wax muxuu ahaa Ilaahay hebad noo siiyey oo dad badan oo dhaamno, oo inka marka la eego waddamada kale dariska nahay, Ethiopia ama Kenya, kama kari kartid qofkii isagii lacagtii haysta, capitalkii haysta, war capitalka wax meel ku maalgeli. Riskigii bay diidan yihiin. Marka maasha Allah, markaan u nimi Amal Bank, programka waddamada kale badan kala shaqayn jira waxaa la dhahaa loan guarantee fund, oo wax weeyaan bangigii oo lacagtii haya diyaaro ma aha in dadka ku maalgeliyo. Marka hay'adda waxay tiraahdaa annagaa kabina wixii khasaaro ah, guarantee, annagaa noqonayna damiin. Marka Amal Bank waxay tiri, walaalada idinka damiin kama baahnida, already dad wixii maalgashi aan dadka u hayno waan gelinaaye, meesha baahida ka jirto idinku kaalaya oo wax ka qabta. Oo ay noqotay muxuu markaas la daraasnay aan isla fikirnay ina muxuu ahaa xaggii asset financingka, muraaxabada already muxuu ahaa la kabo, laakiinse xaggii qardul xasanka, working capital, oo laga yaabo inay tahay baahida ugu weyn qofka ganacsiga qabo, in xaggaas loo baahan yahay inaanu muxuu ahaa kala shaqeyno.
Agaasimaha xiriirka jaaliyadaha Puntland oo ka mid ahaa qurbajoogtii ka qayb gashay shirkan ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Hadalka badin maayo, saddex yaroo qaybood oo kooban baan ka dhigayaa. Mid waa mahadnaq ku aadan kasoo qaybgalkiina iyo inaan maanta arko qurba joog badan oo halka isugu timi oo dan ganacsi isugu timi. Mahadnaqa labaad waxaan ujeedinayaa Amal Bank iyo hay'adda Spark oo shaqadii noo fududaynaysa qurba joogtaan kusoo celin lahayn. Aad baa ugu mahadsantihiin, sababtoo hay'adda qurba joogta mandatekeedu waxa weeye inaanu dalka dib ugu soo celino, dhaqaalaha soo celiyaan oo dibadda gobolada keenaan, aqoonta keenaan, khibradda keenaan. Xafiiska marka shaqadiisa uu qabta badana waxa weeye waa liaison office, waa service information.
Shirkadda Amal Banki ayaa wado dadaalo lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona laga dareemayo deegaanada Soomaalida. Subayr Habiil Siciid, Kalsan TV, Garowe.